Waalidkaagii ma ku bixiyeen marka mise adaa ku qasbay?
Waa la i bixiye dee, ani ilmaaba ahaaye.
Okay.
Gabadha quruxda badan maxay ahayd? Iga dabagey.
Dacwo waay.
Muud baa ku jirtaa, codkaaga la maqli maa.
Taasi ma fi soo dhow.
Baaska abti soo dhow.
Abyanay.
Waa dhowa adeer.
Codkaaga maxaa kaaga dhacay adeer, maqlay miya?
Codkayga.
No nin no book landheer landheer dhash soo dhow.
Waa dhowa adeer macaan, waa idin salaamay. Hadda ma lii maqlaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, warka keen, xaggee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Haye, Soomaaliyaa ka ta?
Habar Gedir.
Habar Gidirna?
Ceer.
Waa cayr wey.
Hargaajo soo qabta Gurceel, midgaanka midgaan ku dhalay. Haye.
Ceer gaajo ma ahane, Ilaah barakeeye.
Amaa taa gabadha cabsiye waagii uu waalkad ka maqnaa amaa taa?
Haa adeer.
Gabadha uu askariga waalkad ka maqnaa u raajira amaa taa markaa ku fiiriyey oo Tawfiiq deganeed?
Kahor haa.
Codkaaga lama maqlo, horta codka hagaajiso.
Haa adeer, haa, ayadii waaye.
Hadda gacanta ka qaada bay meesha.
Maxamed Cumar ma ahayd Maxamed Cumar?
Haa.
Haye, maxaad soo doonta marka wiilkii walkaa inta ku helnay oo hooyo xanuunsaneed?
Adeer waa mahadsan tahay.
Maskaxda runtaa shaqeynaya, maskaxda runtaa shaqeynaya. Maanta waxaan leenahay naagtaas fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah leh, maasha Allah leh.
Wallahi military baa soo martay niyo. Inta ardadooda ku imaatay.
Ma Daaro Salman fiisha cuntaa miya?
Ah, wallah Aniga wax maskaxda wax badan ku hayaa.
Tababaray.
Mise waa yumbi yumbi mala yumbi cuntaa.
Warka iga gurtaan la'ay, warka laga gurayn mooy, maskaxda wax badan baa ku jirta.
Dictionary aa tahay adeer, laguma waayo.
Haye, ii sheeg caawa maxaa soo doontay?
Waxaa wataa adeer wiil oo 8 sano ka hor gabar iga dhalay oo maxaa ku dhahaaye odaygayga ahaa hadda ilmihii ugu haysta, ma garatay?
Ma adoo kaa dhalay?
Haa.
Yuya.
Oo wax dhalo uma kadib mayra ogtee.
Ifka oo salaamaya boqor.
War waa dhashay wejigaagan lix caruur waa dhashay.
Lix ma dhalin, halaa dhalin, hay habaarin.
Ma 8 sano ka hor miyaa dhashay?
Haa, 2000.
Ma laguu qalay mise caadiyaa u dhashay?
Operation.
Tii surgery.
Day.
Hee adeer.
Soo see waxaa weydiiyey ilmaha ma laguu qalay mise waa caadi u dhashay operation ay tiri. Ma
Niyo annaga Daahirdiinna lama joogo. Daahirdiin hadda waxaa u cad ninkaas qabiilkiisa u cad. Ninkii uu yahay waay, ninkii uu yahay. Ninkii uu yahay.
Odaga ayaantan waa laga dareema, waa igu dakran yahay.
Daahirdiin ku soco.
Inaad adeer ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Fiiri. Abyane, waxaa weydiisaa inay operation ku dhasho waxaa ka horeysa weligeedba ma guursan dheh, inay guursataa ka horeysa u sheeg horta.
Haa, waa soy.
Midda kale, ma laga dareemaa odaga inuu xoogaa xaggiisa ninkayga usoo janjeero?
Wareedhe fiiri u kaadi dee soy soy, maxaa qaldan adiga?
Haddee sugday Daahirdiin oo kusiinanay.
Naa ninka yuu yahay qabiilkiisa noo sheeg. Ninka qabiilkiisa noo sheeg.
Waa Majeerteen reer Qalafaayo.
Yaa.
Taleefonka gacanta ka qaad, taleefonka gacanta ka qaad.
Raxaween waayaa ku dhaha raxaween.
Laa ilaa ma adoo cabsiyaa
Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun.
Intaasaa raadinaysa, intaasa kaa celcelinaya Daahirdiin.
Ikaadi soy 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 ikaadi. UK yaa Digil Mirifle.
Ma adoo gabar cayr oo Caroole Axmed oo cabsiya caddaha raxan weyn iyo eelay u gashay.
Adeer waa yaraadee, 14 jira.
Hadda Gurceel lagu qabaa ugu hay.
Hadda af maay Gurceelna wuu qabaa, waxba isma dhaamaan.
Laba eelay weeye. Waa laba eelay. Fiiri. UK yahay Digil Mirifle is dhaamee. Malaysaanba. Mise waa hadamo?
Xarin waayaa ku dhaha xarin lafta garan.
Xarin waa cintaan.
Waa lafta garan.
Xariin waa kuwii dharka xaarin jiray wey iyo raashin.
Taajiguudi cidisa waa xarin iyo leesaantii hadamada waa cintaan. Kuwa uu Gurceel qaba yaa daran, kuwaasaa daran. Kuwa Gurceel qaba kuwa xitaa maaha. Meel qoriga lama yaqaan.
Gurceel waa kuwe.
Gurceelow arrin baa dhacday, dhibaata dhacday, caawa naga tagtay. Wallaahi wabillahi talaa dhibaata dhacday Gurceelow. Dhibaato caawa ka hor maba dhicin boqolkayga. Gabar cabsiyaha i timid quruxle oo cayra. Oo la yaqaano abtirsigeeda iyo awowgeed la yaqaano. Oon hadda ka hor iyadoo walaalkaad raadinaysa aan la raadiyey oo askari ahaa.
Nin walaalo, qolkaada markay yimaadaan ayakan qolkaada meel kale ma aadaan miya? Maxay soo doonta marka?
Waxay tiri say sheekada noogu wadin, nimaa 8 sano ka hor iga dhalay ee cunug. Kow,
Macaawo qolkaadi mucaalka naaga cunug 8 sano iga dhalay oo cayra.
Fiiri, hadda ka hor waxay nin baa iga dhalay 8 sano ka hor cunug. Daahirdiin ha weydiiya, ha yidhaahdo animaba weydii rabini ninka yuu yahay. Waa Raxaweyn kuta. Laa ilaaha, cayr waa go'ay, Gurceelna waa Raxaweyn.
Raxaweyn maxaa ka qaldan? Raxaweyn kan xunka qalabka fitada fitadiinkan xunka bay baalka iyo beesada saarta telefonka.
May wallah, may wallah, dhegeyso.
War naag niyo, war qabiilkan la sheegaya waa TikTok niyo, nimankan Digil Mirifle niman laandheeryaalo saydiyaashiya niyo, dad sharaf la wey, ahludiin oo weliba.
Hilibka aad ka adoo Maraykan joogaad hilib qashaadhe, hilibka aad qashid eerayda ku kaliftay, haddii kale professor baa noqon lahaa.
Waa Daahirdiin, waa Daahirdiin, haa.
Wax niyo horta qolkaada saaxiibo wax kurtuna maana wax kale ma yimaadaan miya? Dad laandheeraa qolkaada saar mar hadda ma qolkaada furnaada?
Haa, qolkaa furna, haa.
Kaalay moodha.
Niyo qolka saaxiibo, niyo daayiro saaxiibo, wallahi billahi tallahi upgrade dadku inay sameeyaan niyo hoosa u socotaa saaxiibo. Ninkan Daahirdiin ah saaxiibo waxa ku wadaan garan waaya saaxiibo, wallahi billahi tallahi.
Oo muxuu Daahirdiin kaa adigo horta majiniya qabtaa? Daahirdiin xuu kaa hadliyey?
Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi kuri Daahirdiin sideed akoon oo samaysto oo reer qalaf oo Daahirdiin oo yiri magaca liigu qoro cadowgaan jebinayaa, bal cadowgu jebinayaa waa magaciisa oo dhan cabsi cabsi ka dhigaya. Daahirdiin akoonkiisa haddeer 100 gaare, akoonma 17,000 wata, mid 30 wata, Daahirdiinaa ku qoran. Intaas ninkaas wuxuu jecel yahay inuu adiga ku bareejeeyo, mana ku gaari karo.
Waxaa laga dhaadhiciyey Daahirdiin.
Shacayaa bilowde.
Daahirdiin buu ku dhaxla, Daahir Calasow buu dhaxlayaa baa lagu yidhi intaad adigu dhaxli lahayd, saasuu kula dagaalsamay.
Markaad fiiriso xaaladda, markaa qaymisay, aniga ma Daahirdiin baa i dhexlay mise adaa i dhexlaysa?
Wallaahi uu bilaahi tallaahi kuwa la socda Daahirdiin oo Habar Gidira anuunkan ka jaraya maray noqotaba one day way noqonaysaa. Booskaa haddaa retire noqoto, ninka keliya oo gobol xaarana oo dhihi doon dadkan isku wadi doono anigana noqdaan rabaa, laakiin booskan saan fiirshay asagaa isku raba.
Haa, isagaa dagaal u diray. Jaaw, bal gabadhaan waraysa, gabadha dhegeyso, gabadha hoos ka dhegeyso, gabadhaan waraysanaya bal.
Imaamku ku dheh, anaa u degay, anaa waqti haynin, anaa biis noqonay.
Mame, dhimal Dhimale, dhimale. Marka adeer, ninka Raxweyn maxaan ku samaynaa hadda?
Adeer macaan, ninka Raxaween waxaa waaye 8 sano ka hor horta anoo yaroo ilmo ah iskuula isla dhigan jirne. Koley waa laiga caqli badiye, waa isguursane, dan 2 sanaa isqabnay, gabadheeda markaa dhalo.
Maya, ninka fiiri, ma labadiina israacay mise waalidkaabuu kaa doonay?
Waalidku iga doontay, derisaa ahayn.
Waalidkaagii ma ku bixiyeen marka mise adaa ku qasbay?
Waa la i bixiye dee, ani ilmaaba ahaaye.
Okay, 8 sana hadda waxaa tahay garoob, maxaad u guursan weyday? Masagaa ku sixiray?
Waa laga yaabaa waxaa hadda u imaaday ka mid taha.
Siidaa marka, Daaro, siidaa marka, waa taagan tahay qoftaane.
Guursa isdhahaba waxaa waaye ninka wuu iga tagaa un, ma fahante? Cilad baa ay haysata, marka taasna inaa ii ogaatidaa rabe. Adeer, cunugtii igu haystaa, laba jeer uu iga xaday, mar Nairobi iga geeyey, waa ka daba taga, waa ka soo qaatay, mar xaafad Madiino ku taalo walaashiisa ee degantuu igala dhuuntay. Cunugta inuu watuu rabaa, ma fahante? Anigana ma rabo cunugteydii ani in nala kala fogeeyo oo Yurub la iga geeyo saacan.
Xaguu jooga asagaan xiray?
Jarmalkuu jooga.
Ya?
Jarmalka.
14 sano wabtaa inuu oo jaaqwaal koo sameeyo soo Jarmalka joogo, dacwada laga qoraa 14 sano waa dembi. Ya?
Markaa isguursana kadib uu tahriibay, markaa kala tagne.
Maya, 14 sano ma jirto markuu jarqool ku sameynaya, mise waa ka badnayd?
Ma ka badneen.
Haddii la baaro ma la soo ogaana?
Hadda 25 sanaa jira adeer, waqtigaasna waxay ahayd 2017-kii.
25 sano meeqaa ka jaraa?
Waxaa ka jartaa 7 sano ama 8 sano.
Sideed, shan.
15 jir waa weli waa ku jiryaa, 15 jir waa.
Ma aha, ma aha, 8 sano ka jar.
Hadda 25 ay sheegatay gabadha.
25, sideed ka jar.
Waxay noqonaya marka 17.
Waa 17 harayso. 17 ama dacwadaas ma shaqaynayso.
Ah, ma shaqaynaysaa.
14 jir waa shaqaynaysa, wallahi wallahi been maaha, weliba aadaa loo raadiyaa.
Ilaahay. Adeer, gabadha waa inuu iga wato, iguma biilo, anaa korsada, anaa u shaqaysto oo.
Gabadha 25 jirnay ka yartaa uma leeyahaba, 25tu iska sheegataa isle.
May, sanadkan 24-ta ii dhammaan rabto.
24 aa jirtaa, haa.
Waxay waqti karta saacad markii 16 ay jirtay iyo markii ninkaan la guursaday gabadha.
Waxaa rabtaan inaad nanacsiisaan.
In xalaa raadinayna sugade.
Daardina gabadha habaryarta waa ka xishow.
Waa gabadha gabar yar waa hilibka arkay lu daardiin dad ma taqaan hilibka ku qiimeynaya gabadha.
Fiiri. Ee ma haysaa teleefonkiisa kan raxaweenka aan wacay?
Gabadhan lafteeda booday. Gabar yar waa.
Ah, la feelada gabadha.
Adeer, maxaan ku dhahaye, lacagta operationka qaliinka aa ku gala cunugta markaa dhale, lacaga ani shaqaysta ayuu tug ku gala isbitaalka iskaga bixiyey. Weligiis nus doolar muusan igu darsan.
Waaba raxaweyn wax ku siinaa, raxaweyn baa bixiya. Raxaweyn lahjadooda sheen kayaa ku jirta, hoo kuma jirtaba.
Ilaahay.
Xeerka ay qorteen xitaa inay wax bixiyaan sharcigooda kuma jirto.
U tuugsadaan ayagoo hantiilayaal ahe. Ciddaas hooyaday ah ma ogtaa laysaan.
Hooyadan ma leysaan baa?
Haa.
Dee aabbaha baa yaqiina waxaan. Wuxuu aabbaa yaqiinaad wadaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Annaga xaafadda maamay galnay. Waxaan idinkaa hor u tiqin adeer macaan.
Adeer, ani ma ka seen.
Geed kastaba dhacaankiisu dhalaa. Waddada hooya oo baqaad.
Ma mogaan lahaa daawro u kasi lahaa wallaahi.
Hal teleefoonkaaga codkiisu waa leesiin, maxaa ku dhaca teleefonkaaga?
Taleefanka ciladaa iga hayso, taleefanka xitaa asaa iiga fadhiyaa u malaynaa.
Ya.
Taleefanka xitaa asaa iga inkaaraa u malaynaa. Adeer, ninkan dhibaato badanuu igu sameeyey, maxaan ku dhahaye.
Sawirkiisa berri ma keeni kartaa maxkamadda iyo teleefonkiisa?
Guurkii dhan uu iga hor istaaga adeer, ma fahante dhibaato.
Baash waxaa u fiirisaa angal, waxaa ka fiirisaa gabadh ninka in loo celi ma rabtaa, weydii bal.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, xaaraam, ma rabo.
Ama taleefanka hadduu ku fadhiyo nolosha guurkan uu kaaga fadhiyo, haddii asiga lagugu celiyo kawar.
Ma liigu
Ne waa jira erey idin dhaafaa jira. 14 jir ayuuta ma geli kartaa? Waxay ku leedahay lacagta laygu qalay ayuutaan ku galay.
Daahirdiinow, 16 san markaa jirto, 17 san waa shaqaysanayay.
Ah, daahir diin run waayo, gabdhaha yarka ilaanta ku shaqa bilaabaan caadi waa.
Hooyooyinkeenaa galeen.
War waxaan hooyadaa raxan weynay, bal hadda aan xal keenno, aan ku xalina gabadha.
Maxaa xal keentaa? Gurceel baa xal loo heli lahay. Isagii baa habar eelaaya qabe. Tanna ma dhibaan baa aakhire, tanna maxay tahay? Eelaay kale aakhire ka xiray marka.
Habaryaaraa ku ahee.
Haye habar, haye, haye, haye.
Gurceel caawa gabar ma diyaarsanaa la keeno leer u shiday kaal iska araga. Okay, waa xaaladda waxbaa ka ululi.
Maasha Allah, quruxdeeda wallahi.
Okay, hadda Nolosha say ku tahay adeer macaan, noloshay ku tahay nolosha?
Adeer, nolosha wallaahi hadda iima fiicno, waqtiga ii fiicneed sanadkan dhammaaday sanad muruguu ii ahaa, sababtoo ah laba jeeraa gabadha la iga xaday, sanadkanna dhibaato iigu dhashay. Marka welwel inaan ku noolaado ma raba. Ani ma shaqaa aadaa mise ilmihii xakameeya? Haddaa xanaano geeya xitaa iskuulkeeda intuu ogaado ama dugsigeeda uu naago usoo dirsanaa ii soo xada halahaas, wuxuu leeyahay cunugteeda sharciga u hele inaa wataa rabaa. Ana cunugta keligeedna in laiga wado ma rabo, ma fahamte? Asaa ballankii ka baxay. Marka ninkaas inaa meel iga saartidaa rabaa, lambarkiisana waan kuu soo diraa.
Iyo sawirkiisa.
Haa, ninkaas in meel iga saaraa rabaa. 8 sano wuxuu guurka iiga hortaagan yahay adeerow, ii fiiri. Ma jiniyaal buu ii soo diray, ma aqaano wallaahi, waa isla yaabanaa mara.
Scanner tadaaro bal iskaanka isagaa ma joojis, bal hal mar mar iskaanka gabadha.
Aniga hadda sheekh marka aniga inaan sheekh
In lay sixray ii fiiri maxay tahay? Hadda gabadhan adigii bay kaa dhigtay islaamihii digirta.
Waxbaa xishowniyo waalidaa kuu nehe faataxaa rabaa maayna anima wax kale. Gurceel maa gabdhahaaga difaacatid?
Alla.
Gurceel gabdhaha difaaca.
Sax waa.
Ma garanaysaa abriis?
Wallahi waa sax, waa laandheeradu, wallahi billahi meel adag bay
Yaa yaqaana Abaay Sitiyey? Abaay Sitiyey ma taqaanaa?
Daardiin mucjiso waa.
Midka xunu Gurceel hadday gabadha ma jirtay waa difaaci lahay. Gabdhaha ma difaacadtii ku tiri gabadha cabsiye. Roon Axmed, maxaa kaa qaldan Gurceelo?
Ayeeyuu dhahaa waa.
Maya, maya, gabadha walaashay waaye. Ilaahay arrinta u fududeeyo insha Allah.
Waxay ku tiri gabdhaha ma difaacadtii, ninkaan caaya ma ka celis gabadha.
Waryaray u tahay Daardiin, waa nin walaalkeena. Waxaa ninkaa walaalkeeya
Wallaahi hadday gabadhaa maanta Majeerteen ahaan lahayd.
Landheer, landheer.
Wallaahi wuu difaaci lahaa.
Aniga habarartay tahay.
Hal nin lama hadli lahayn, Daahirdiinaa difaacan lahaa.
Tos.
Haa.
Gabadha waa habaryartiis, wixii iska kaftana waa gooni, laakiin Daardiir tuka cambaarraa ka dhignina waa nin Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliya la dhibaatayana raalli kama ah.
Wuu ka yahay. Wuxuu dhaabaa.
Wallaahi billahi tallahi gabadha waa Weliba weliba Daara Calisow, Daara Calisow, gabadhan fiiri, gabadh cayra weeye.
Raxweyn qabaa weli. Adna raxweyn
Anigu hooyadayna waa saruur baacaasaan isla nah, aniga habarartayta ah stos.
Habartaa raxweyn baa ka iman dhalay.
Wallaahi billahi tallah, raxweyn baa sixir ku guursaday, sixir iyo inkaar.
Haa.
Intee buu ku qabay horta?
Wax badan.
2 sano.
Labada sano ma kula noolaa?
Dagaal iyo rafaadaa lagu noolaa iyo isburbursi.
Jalaqwalaqdu ma okey bay ahayd sida?
Maxaa jalaq walaq ah, Daahirdiino?
Habarartii wuxuu weydiinaya
8 sano ka hor ah Daardiiniyo mid 8 sano ka hor ah. Inna lillahi.
Qof waala baa nala jooga raxlaada. Ayaa hore waxaa dhacday nin ayaa suu isoo cucay, waxbaan kuu sheegan rabaa. Haye, aniga xaajadiidana haye. Wuxuu dhaha niyow jarqwalaqdayaan gabay, faataxadii akhri. Waddadaan lugeynayo meel kubashiin aan ka gataa u socday.
Haye.
Ninkii baan ku tufay, isniin bay ahayd, adigu maqribtaa soo gelaysa.
Haye.
Ninkii islaanta markay hormartaba kaalow leeyahay, shaq luuquu la gelayaa, shaqwalaq jalaqwalaq kala go' male. Subaxdii ninka jilbihii baa looga yimid.
Haye.
Naagtii oo calaacalaysa iyo ninkii oo calaacalaysa wada waa jilbihii baa looga yimid.
Amay ku dhahay jalaqwalaqa naga xir, waa nugu furantay.
Idigu tiri wax ninkaan si doqonnimo wax u samaynaa saa'id waay. Daahir maxaad samaysaa? Way waxay aamineenba inaan ahayba owdiiba soo diray. Ninkii wuxuu la taqaanaa wax fiicanaa ii samaysa, laakiin jilbihii baa laiga yimid. Jilbihii xalwal ma jilbo oo subaxdii duhurkii wixigii saas loo wada bahasha qola aan kala go' lahayn oo jikada musqusha meel walba ay ka socoto, maa jilba fiicnaaya iyo da'du jiro. Jilbaha xalo maa iga taa ku dhah jilbaha faataxo maaye.
Marka ma kugu yiri, marka ma kugu yiri sidhinka xoogaa iga yare baashi?
Maya, wuxuu leeyahay arrinta wax ka qabo, maxaan ka qaban karaa? Waa fasakh. Tan hadda waxaan ka baqi jalaqwalaqda igu tufaysa, hataa ku tufa caaw waxaan ka baqi waa siin wallah ilaahay caawin aqbalo u badanta. Waxaan ka baqi inaad sidinka u qabato.
Kale faataxa iigu aqri inuu iisoo.
Daahiro, faataxada keliya kugu soo laabato waxaa waa iga yaraya sitinka iga sax.
Wallaahi oo bilah tallahi uu yidhi isaga naagta ka naagta isoo wacayso naagta hataa hadda caawa dhaa maaragtay ee horta isaga naagta way fiican yihiin wallahi ninkaas caawa haddaan dhaho sadaqaa loo baahan qofka ugu horreeya wax soo diro waa iyagaba.
Kuwa Daardiin aawo hadda kor uu mari jiray oo uu dhihi jiray Umar oo Jarmalka joogo Daardiin uu kuu keenay.
Haa wallahi, naagtii waxay igu tiri arrinta waa ii toostay bay tiri. Ninkaa faataxadiisa waa kacdaa, wallah waa ii toostay bay tiri. Odaygu waa iga fadhiyey bay tiri.
Marka aniga ilaahay ku dhaaf Daardino, anigu ma sida habar fuuxisaan caawa aan fitaaq u maraa.
Haddii sharqoladu waxaa maraysa la mid tahay, waa tan ugu fiican. Qofka hadduu gabo waa wareeraya, islaantana carruurtii bay la diriraysaa jikada.
Maan aniga hadduu Cabdi Cabaar joogo isku tufa ani ma ani isku wado.
Ma adiguna isku wad, ummadda ilaahayna u mar haddii ilaahay dee faatixadaada barkeeyey.
Fiiri hay gabadha faataxada horta ha loo maro.
Faataxada si qalbiyana liigu
Anigu faatixada hal shuruud baan ku marayaa.
Haye.
Gabadhan shahwaha ugu ducayn ilaahay inuu isi siiyo labadooda.
Walaalkee waaye, laakiin ha isku keen balamin.
May saasaa dhin abyan, laakiin waxa walaalka kala ord meel kale.
Waa sheegaan kuu hayaa Daardino, Xamar mu jirtaa Xamar?
Ah.
Gabar baad baranaysaa, waa gabar haddii gurigeeda guriga hooyo joogto oo nadiif ah, ma aha naaga xuno oo sharqoolada ma aha. Gabadha markaa barato $1000 daa bixiso ya 1000 baad bixinaysaa, way soo libisanaysaa, wax walbay kasoo adeeganaysaa kunkaas. Hadhow cidda doonashada 1000 baad ka bixinaysaa, doonashada macal xoolo qalka macal sheeqa meherniya. Meeqa baxday? 2000 ma baxday?
2000 haa.
3000 baad diraysaa gabadha, gurigii degaysaa, waxay soo gadanaysaa alaabaheedii wixeedii dhigadhiganaysaa. Meeqa baxday?
5000.
Naagtaas daa tiraa fiidka hal saac habeenimo seexo, waa seexane.
Haya.
Subax daa tiraa 6da ha kadib dhici soo kac, waa soo kace. Ilaahay adina ku sugi, way kaa sugani. Wax ka fiican Soomaaliya gabdhaha jooga ma jirto. Ogow hadda gabadhii gabar ugu fiicneed ee reerda soo korsaday 5,000 kaaga baxday. Nimcaas ka war.
Wallahi lacag badan maaha. Waa cheap and clean.
Hadda gabadhaan Weydii abyanay, haddii lagu guursanaa meeqaa kugu baxaysa arooskaaga?
3000 aa igu baxda, adeer.
Fiiri banaanka
Laakiin waa 3000, 3000 oo waa horaa weydii 8 sano ka hor.
Hadda Hadda bal weydii, hadda hadduu ninku guursanaa maxaa kugu baxa, adeer?
Lacag fiican.
Inta tacabka gabadha la gelinayaa ka badan dee, jaamacada laga soo bixinaa, iskuula laga soo bixinaa, waa la soo
Adigu hadda hadduu ninku guursanaya hadda caawa Ninkaas maxaa shuruud ku xiran?
Maya, u kaadi. Daahirow, Daahirow, ii kaadi, ii kaadi.
Nin hadduu caawa guursan maxaa shuruud ku xiran?
Horta inuu Ilaahay ka cabsanayo oo nin salaadiisa tukado oo qutulyoomkiisa heli karo. Ani hanti iyo waxaas waxaa iiga muhiimsan farxadda iyo jaceylka iyo nolosha.
Maani gabadha, Daahirow, hal su'aal keliyaan u qabaa.
Masha Allah. Hadda wada hadal waa
Xitaa gabadhan 100 ba uma baahna, ka war wallahi 100
wada hadal, wada hadal waa hadda, wada hadal waa hadda.
Maya, habaryaray, su'aal baa ku weydiinaya.
Gabadha xitaa 100 uma baahna, ka war.
Ninka Digil Mirifle meherkiina meequuxa? Ilaahay ka baq, runta ii sheeg.
$2,000 wallaahi.
Ma ku siiyey?
Hawa sina.
Ma eelaay baa lacag bixinaysa? Ayeeyadood baa tugsatee, maxay ka keenaya?
Sheegayo horta adina jalo.
Daahirow, ninka ma hadda u wacdi? Ninka meherkaa gabadha uga qaadanay Jarmalna waa joogaa ninkii.
Ku soo celaa baan uma maqlo, waxaa tiri jala walaahe.
Mama, gabadhan beriyaa la ballamiyey.
Hal mar sug baa hadal ama hadalka ha dhamaysto.
Hawshaada beriyaan galanaayo.
Gabadha aan telefoon uga dacaaw haddaan xarfaan nahay, gabadhan intaan lacag isku darno telefoon soo gado.
Telefoon loo gaday, telefoon loo gaday gabadha, yes, diyaar waaye.
Haddaan xarfaan nahay caaw intaan wax isku darno gabadhan aan telefoon Dahardiin u gadno.
Wallaahi diyaar wey, laakiin horta hadal bay waday, ha hadashay, bar sug, horta hadal bay noo waday haddee.
Horta xaaladaa iska ka haysata, ma fahamte? Hadda codka wuxuu u hooseeya laga yaabaa waa baahana, ma fahamte?
Haye.
Waxyaabaha inaan ka hadlo ma rabin, laakiin dhibaatadu way iska jirtaa.
Haye. Haye.
Maya, fiiri, meesha aad joogto dhegeyso, inaad habar yar waa kuu hiilinayaa. Haddaa wax qarsatid aday ku qarsanaya. Meeshaan qol baad joogtaa, dad waaweyn baa ku dhegeysanaya. Sida maxaa haysaa? Warkaaga noo sheeg iyo dhibta ku haysata.
Waa mahadsantaha habaryar. Horta dhibaatada ugu weyn waa ka hadlay oo ninkaas in meel laiga saaro, sawirkiisa iyo taleefankiisa waa soo gudbiyaa. Dhibaatada kale ee haysata waxaa waaye dhanka nolosha. Hadda 6 bilood laga joogo ma shaqaynin, guri joogaa iska ahay, ma fahamta? Aniga gabadha waxaa ku noolnahay qof Ilaahay noo soo diro, arsaaqad noogu soo dhiibo, $50 haddaa bishii helo, haddaa 100 helo, ma fahamta? Noloshana waa iska adagtaa. Had subaxi quraacda canjeero aa dubanaa guriga ugu dambeysay, ma fahamta? Qada warkeed iska daa, casho iska daa, marka waa la iska nool yahay uun iimaan.
Xamar waay, Xamar oo dhan saas, dadka Xamar oo jooga dhan waa saas. Iyo Soomaaliya waxaa dhacda dhaqaale darro, xilliga hargaha la cunaya la gaaray wallah ya.
Waxaas mataqaanaa wax keenaya? Inaadeer waa Xasan Sheekh, midkaa xunkaa dameerkaayo qabriga wax qoraya wey. Diinta Allah.
Wallahi bilaa tala ani mujeedaa dhulkan ka ganacsan
Madaxweynaha ka fogow Daardiin, madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Dhulkan ka ganacsan jira, fiiri, dhowr boqoloo kun oo dalaal Dhul la kala gadaa maba leba, dhul ma leh wallahi bay kuma sheegay wax dhul gadahaya.
Ciidamada Xasan Sheekh.
Dhulka waa haddii waa laga gadan karaa haddaa haysato, dhul laga dalaalaya male.
Ma inaad inu fiiriya, Soomaali haddaan nahay Inaadan anu mid baan qabaa. Soomaali haddaan nahay, dal baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa. Xaqiiqada markii laga hadlo, wiilkaas Mareexaan ee reer Diini markuu joogay dalku dadku waa ladnaay, nabad, dadku lacag bay haysteen, dhaqaalay haysteen.
Amni ma jiro Laakiin lacag kala socotay.
Haa, waxbaa kala socday. Kan xunka hadda meesha jooga ayeeyadiisoo baahan baa
Maya, naga dhaaf qabiil, qabiil, qabiil iyo nala geli, naga dhaaf qabiil, qabiil soo xisiyo. Dalku uu Ilaaha keen baahi aada dadka u gaajoodeen. Soomaaliya gaajo xun aa jirto, dadku shaqo la'aan, gaajo, rafaad. Marka waayahay, wixii aan awoodnaan ku aruraynayaa.
Midiyaa ka shaqayn jira, journalista, ma fahamtay? Goobjoog haddaa taqaanid, Abshir Bukhaari iyo tiimkiisa ahaa.
Weriya waa la ii sheegay weriya ahayd idaacadda oo Goobjoog.
Waa lagu kala taga, ma fahamtay?
Haye.
Walba xaafadiisu iska aade.
Haye.
Marka waa kasaa warbaahinta sidii hore maaha, miidiyaha uu halaabo, qof walba asaa qol iska soo furanayo, tviyadii wax daawanayo ma leh, idaacadihii lama dhegeysto.
Inaad laakiin fiiri, adiga hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay subaxii baan saddex xabo canjeeraa cunaa, haddana wejigaaga cumbo cumbo weye, gaajaba kaama muuqatee, maxaa noo wareerinaysaa annaga hadda?
Gaajada haddaa dhibanaysa dhareerka waa la iska tiraa
Daahir diin, aad xoolo baa tan stresska cayiluu leeyahay. Daahir diin, xaa kaa qaldan? Mararka qaar neef camal ugu dhahaysaa, stresska cayiluu leeyahay Daahir diin.
No, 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 no.
Kale waxaa jiro dad tayriskooda dad uu sarreeyo, waxaa jira biyahan.
Wallahi bilaa stresska waa lagu cayilaa, in wax la cuno bis laguma cayilo, xoolo baa tiri adig.
Wallahi adeer, ani tayrada ay haayo korkeyga dhan biyaa ku jira.
Waxaan kuu sheegay, Daahirdiin.
Ha, you see, brother.
Tayrada.
Waaya.
Bararka Waxaa u malaysaa hilib.
Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri, aan wax isku dubridnay. Ma koonisaan u arurnaa mise kaashaan u arurnaa, Daahirdiin?
Koonis iyo kaash.
Labadaba, labadaba, labadaba saac iskugu dar gabadha.
Ya.
Labadaba u aruurinaya.
Gabadha Soomaaliya may joogtaa gabadha?
Ah, qalbigay gacanta loo furo gabadha, ha.
Soomaaliya joogtaa miya?
Ha oyna baay, ha oyna, ha oyna, ha oyna baay.
May odagan Daardiina waa qalbada madow.
Noocaas gabadha waa cayr inaad cayrku asxaan iskuma sameeyaan, waa habar gidirta dulman wey.
May gabadha oyna Daahir diin gabadha.
Faatixada
Gabadha habarari ku Daahir diin ka xusuus saaxib.
Inkaarow qabaa.
Ha oyna baay, ha oyna. Biyo soo qaad, biyo cabaa, biyo soo qaad, biyo soo qaad.
Gabadha qalbadu istaajiye kan Daardiin la leeyahay. Kaarow qabaa inkaar helahan.
Qaad biyo cab, isdeji insha Allah.
Waaya, insha Allahu tacaala waa laga baxaa adduunka dhib.
Daaqada Ilaahay waa weyn tahay, qalbigay gacanta loo furo gabadha guys.
Midda kale gabadhan maxay tiri? Cabsiyaan ahay, waaba Cabdiqaasim bay isku shufan yihiin. Cabdiqaasim soo cabsiye maaha.
Cabdiqaasim jufadiisu waa hoose, cabsii kormaa Maxamed Cumar hoos geedkaaroon hoos.
Ilaahay baan idinku dhaartay, fiiri madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim awalba dee guri villa.
Warada Daardiin, warada Daardiiniyo Chines maa nagu heshay, maa noo qafiifis in adeerow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan
Waaba u egtahay Cabdiqaasim bay u egtahay, gabadha hala caawiyo.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله هذه gacantaada weyntahay gabadha Isaaq. Ilaahu rabbiyo dhibaatada haysata iyo wixii shalay guri jirkeeda ku jiraya sixir Ilaahu ka saar. Ilaahu rabbiyo waa hooyo Soomaali, ilmay korsataa, waa qof maskiina, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyow saaqadeeda waa sici oo ilmaheeda la kori, oo Ilaahu xanuunka jirkeeda ku jira ka saar, oo guri wanaagsan iyo barwaaqo iyo sooj Ilaahu rabbi u sahal saalixa. Waxaan ka codsaa dadka qofkii wax u diri kara soosoy ha ugu diro, soosoya u soo saarayso. Qofkii wax diri karo soosoy koonis ha ugu diro, diyaarad dirteena, libaax u dirteena, waxaad awoodaan. Ee reer UK waxaan ka codsanayaa, reer UK idinku waxaad soo diri kartaan 10 Allah ka dhiga, 20 Allah ka dhigo.
Aniga Daahiro BCG oo dhanaa la iga xiray, so PayPal inaan kugu soo diro waa BCG oo dhan waa la iga xiraa, wax ma ii shaqeynaya.
Ya. Dhib male. PayPal ay usoo dir, dhib male. Marka anaa usii waxaynaayo nambarkayga usoo qora Soomaaliya furo 5565600. Waxaad awooddo $1, $10, $20 ugu soo dir. Ingiriiska waxaad awooddo akoonka Ingiriiska ugu soo dir. Waxaad awoodaan usoo dira. Dhibka ha loo shido.
Bismillah, bismillah. Gabadha markeedana waa kuusoo dira Daahir. Bisinka noo qofta marka guys. Gabadha qalbiga iyo gacanta u furan. Khayr laadin siiya.
Haye, waxaad awoodaan, qof kastoo waxaad awoodaan. Nambarka UK waa kaas, waa soo qorayaa. Haye, yaa u bilaabaya oo soo sii ugu diraayo lacagta ugu horreysa? Yaa u diraayo? Qoftaas eyga dirayso hala baloogo, qolka dhanka balooga inayna daawato ma rabno. Maxay eyga u diraysaa qof maskiina? Bilowgiina bilow barakada Allah ka dhigo.
Daaro kaashaa baa lagu hayaa lambarka Nataasho usoo qora, hoos kusoo qora. Kaashaa baa lagu hayaa, usoo qora.
Haye, reer Ingiriiska waxaan kaaga hayaa 20kii bown ee ugu horreysay ayaan kaaga hayaa reer Ingiriiska 20 bown. Qofkaas faataxa loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. 20kii ugu horreeyey waa ka haya reer Ingiriiska. Dadku dada duruufaysan, laakiin waa la isku dul nool yahay. Marka qof kastoo waxaad awooddo waxay maasha Allah. Wiilkii Warsangeli ee reer Guley ayaa bilaabay.
Haye, jameecada Ingiriiska ayaa wax u haya. Reer Soomaaliya waxaan u baahanahay waxaad awoodaan u soo dira, wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Guriceel, maasha Allah, maasha Allah. Ikirgada baqayl ma aha booska. Maasha Allah, maasha Allah. 17,000 sii maray already, maasha Allah. Waraa gabadha gabarna sii fiican, waa qalbigeeda fiican yahay qofka.
Waryaa, aniga fiiri, wiil ma jeerteenaan.
2022, 2022 ayadaa, 2022 ayadaa reer Jalafay ahayd. Haddana ma waxaa ka dhigtay meel kale?
Maydo, wallahi daacad baan
Shan maana afara ku har, Daahir, afar waay.
No. Allahu akbar.
Saddex ku har.
Maxamed Saalixiya, afara hadda ii hartay. Sug, meeqa laga diray?